Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii Abwaangaraadahay oo idin leh khawaariijtii arxan darradii waxay ku darsatay diin ku dheel iyo inay masaajidyada qarax la galaan. Barnaamijkayga qaybta koowaad ayaan ku faaqidi doonaa haddii Allaha awoodda le ou oggolaado. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana maantay waxay xukun dil ah ku fulisay Qaasim Ducaale oo 5000 shilin Soomaali ah degmada Xamarweyne ugu dilay Abuukar Sheekh Nuuraani oo ahaay ganacsade degan degmada Xamarweyne. Barnaamijkeenna qaybta labaad ayaan ku faaqidi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado ciidamada xoogga dalka iyo kuwa beelweynta Mudullood oo isgarabsanaya dhulkii ay shalay guulaha ka gaareen ee kala ahaay Mareeg, Cigo iyo Baraag Sheekh Caamir. Maantay howlgallo laga sameeyey ayaa deegaanka Baraag Sheekh Caamir waxaa laga soo qabtay horjoogihii deegaankaas iyo koox kale oo khawaariij ah oo la socotay. Waa ninkan gerka shaqofa leh. Hambalya ayagana waxaan leeyahay howl wanaagsan ayaad qabateen. Fadlan inta aanan muuqaalka faahfaahintiisa u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad iga sheergaraysaan, leeg saartaan beyjkayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna. Waa soo dhaqaajiseen, waa soo dhaqaajiseen, laakiin weli idinkama maarmo, idinkamana maarmi doonee. Bejka falowda ha layga saaro, bejka falowda ha layga saaro. Marka labaadna waxaan idinka codsanayaa janalkayga Hanmaal Media 10,000 ayaad dhaafiseen, horay uga daadejiseen, asigana sabskareebta ku soo qabta, gambaleelkana furta si muuqaaladu idiin soo gaaraan. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, aad baan idiin salaamayaa. Sharaf iyo karaamo korkiinna ha ahaato. Khawaariijtii arxanka darreed ee argagixisada Al-Shabaab oo gabalkoodu sii dhacayo waan aragnay. Hebel waa murtad waan aragnay, burka murtadiinaa keentay waan aragnay, ganleyda murtadiinaa keentay waan aragnay, eri risaas lala dhacay waan aragnay, dad la gowracay waan aragnay, ari la gowracay waan aragnay, dad maalkoodii la qaatay waan aragnay, dad nool oo la qanimaystay waan aragnay. Weli laakiin yaabka khawaariijta ma dhammaanin. Khawaariijtii intii kale intay soo dhaafeen ayay waxay u soo gudbeen masaajiddii lagu dukanayey oo dadka muslimiinta ah ay ku cibaadaysanayeen inay qarxiyaan oy shacabkii masaajidda ku laayaan, oy kitaabadii qarax ku gubaan, oy beyd Ilaahay baabi'iyaan. Soomaali waxay tidhaahdaa weyl birey dibi ha quustee. Soomaalidu marka ay xoola dhaqato tahay, weyshu qiimaha ay u leedahay ama neefka dhidigga ah qiimaha oo uu leeyahay labku uma lahan. Xataa hadday qiimo ahaan naqato, awrka ama ratiga ama qurbaca ayaa ugu roon oo ay berri ayaad rara doontaa isleeyihiin. Laakiin markii ay tagto nirigta iyo qurbaca, birna ay tagto qurbaca ayay bireeyaan, taasu labo iskama gelayso. Sidaa aawadeed Soomaalidu waxay tidhaahdaa weyl birey dibi ha quuste. Mar haddii masaajid la qarxiyey, horay waanu arki jirnay qof masaajid ka soo baxay oo soo dukaday, Ilaahay abuurtay soo caabuday, oo bannaanka lagu dilay, hore waanu aragnay. Laakiin weli masaajid la qarxiyo waa noo kanoo kaleetood, waa noo markii ugu horraysay. Qofkii marka laruuro yar ay la lahaayeen oo wax yar oo diin ah inay ku dambeeyaan u haystay, taa ha ku waana qaato, taas ha ku waana qaato. Barnaamijkaas halkaas ha iga yaallo. Maantay maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay xukun toogasho ah ku riday Qaasim Ducaale oo maalin ka hor ganacsade Soomaaliyeed 5000 oo shilinka Soomaaliga ah ugu dilay degmada Xamarweyne gurigiisa hortiisa. Marxuumkaas oo lagu magacaabi jiray Abuukar Sheekh Nuuraani Aabirimo. Ninkaas maantay maxkamadda ciidamada qalabka sida xukun toogasho ah ayay ku riday. Waxaa xusuusin mudan maalin ka hor markii ciidamada amniga ay soo qabteen wuu iska faraxsanaay, aad iyo aad ayuu u faraxsanaay, kaas oo maskaxdiisa ka sii muuqatay ninka aad dishay waa iska reer Xamar oo laguma dili doono, laakiin cadaaladdu taa way ka baaxad weyn tahay, way ka xoog badan tahay, sharciguna ma yaqaano waa hebel iyo waa reer hebel, sharciguna wax walba waa ka sarreeya. Waxaan leeyahay maxkamadda ciidamada qalabka sida howl wanaagsan ayaad u haysaan shacabka Soomaaliyeed ee Ilaahay ha idinku garab galo, Ilaahay ha idinku guuleeyo. Cadaaladdana haddii aad dhimanaysaan cadaaladda ku dhinta, haddii ay ka qaraar tahay sibirkana cadaaladda marna yaan laga leexan. Aad iyo aad baan idinkuga hambalyaynayaa, sharaf iyo karaamo ayaad leedihiin, guulaystaan idin leeyahay. Barnaamijkii xukunka toogashadii Qaasin Ducaalana halkaas ha iga taallo. Maantay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa huwanta Mudullood oo isgarabsanaya ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen horjoogihii deegaanka Baraag Sheekh Caamir iyo dhowr xabbo oo ka mid ah xubnaha khawaariijta oo la socday. Howlgal ballaaran oo ka socday maalmahan deegaanka Masagaweyn, Cigo, Mareeg, Waniinle, Baraag Sheekh Caamir ilaa iyo degmada Galcad laga gaarayo ayaa maantay waxaa lagu soo qabtay horjoogihii deegaanka Baraag Sheekh Caamir iyo dhowr xabbo oo khawaariijta ah oo la socday. Waxaa maalmahan soo badanaya aad iyo aadna isku sii taraya horjoogayaasha khawaariijta oo la soo qabanayo dhakab dhakab dhakab. Sababtu waxay tahay ayagii cunaqabataynay isi saareen, meel kastana waa laga xiray. Horjooge deegaankiisa inta ka tallaabo horjoogaha kaleetood deegaankiisa uma tallaabi karo, waa la soo qabanayaa dhab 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 dhab, mid kasta gacantaa lagu soo dhigayaa, maxkamadda ayaa hore laga geynayaa, mid kastana dembigii ou galay iyo wixii ou geystay waa la marsiinayaa. Asxaan waa dhammaaday, asxaan kii ahaay waa dhammaaday. Madaxweynihii maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariyana maantay asigoon indha qurxoonayn ayuu wuxuu iska xaadiriyey magaalada Wisil. Halganka ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaamada ay karkarinayaanna wuxuu ku sheegay in uu yahay doqonu kufaantay, in uu yahay doqonu kufaantay. Ciidamadii shalay guulaha wax ku ool ah ka kala gaaray koonfur bari gobolka Mudug iyo koonfur bari gobolka Galgaduudna afkiisa kuma soo qaadin. Guulihii shalay laga kala gaaray deegaanada kala ah Ceelhuur, Ximbarwaaqo, Qorayga Faaxeed ilaa iyo degmada Xaradheere oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa beelaha Sacad, Surre iyo Saruur ay soo hooyeen ma tilmaamin, afkiisana kuma soo qaadin. Guulihii kale ee shalay laga gaaray Mareeg, Cigo, Baraag Sheekh Caamir oo dhaca koonfur bari gobolka Galgaduudna afkiisa kuma soo hadal qaadin. Halgankii soconayey oo muddadan la isku biirsadayna wuxuu ku tilmaamay inuu yahay doqonu kufaantay. Waxaa halgamaya inay doqon jaanis hesha yihiin ayuu ku suureeyey. Kollayto Axmed Cabdi Kaariye hadalkiisa waa caddaystay, warkiisuna laalaab ma leh ayaan loo fadhin. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanada oo kala duganna waxaan leeyahay.
Ha ku habsaaminaha madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee howshiinna laba lixaadiya, dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinnana ka xureeya cadowga. Insha Allahu guul ayaan gaari doonaa. Waxaan kaleetood oon mar labaad fariin u dirayaa beelweynta Xawaadle oo beryahan barida dhulka dhigatay, barida dhulka dhigatay, halgankii laba lixaadsanaa jiray xoogaa oo gadaal u dhacay, dadkoodana maalmahan qaraxa, afduubka iyo dilka lala daba kacay. Beelweynta Xawaadle waxaan leeyahay mar kaleetood laba lixaadsada. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyihii dhiiranaay, guddoomiyihii dhiiranaay waan u yeerayaa. Xildhibaan Cabdullaahi Sambaloolshana waan u yeerayaa. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageedna asigana waan u yeerayaa. Yuusuf Dabageed, Sambaloolshe, Cali Jayte, waxaan leeyahay idinma hayo, idinma hayo. Waxaan idin leeyahay dagaalka dib ha loo karkariyo, dagaalka dib ha loo karkariyo, hallaa isku naqdo, dhiiggiinna badbaadsha, deegaankiina badbaadsha, magaciina badbaadsha, sharafkiina badbaadsha, karaamihiina badbaadsha. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanayana waxaan leeyahay fadlan waa iga codsi, muuqaalka iga sheergareeya, leeg saara beejkayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, falowda ha lagu soo qabto channelkayga Hanmaal Media, subscribe-ta ha la soo taabto, gambaleelkana ha la furto si muuqaaladu idiin soo gaaraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.